Sharcigan anigu waa arka korontada. Koronto hadda jirto wuxuu dhimi maa kana dhimi maa. Aniga koronto jirtana mali hadda wax kuma lihi. Wuxuu ka hadlaa koronto wasaaradda iyo wakaaladda la sameeyo doonto ay leedahay, biyo hayahi mataqaanaa hawo iyo waxyaalo lamida laga sameeyaa. Markaasna wixii jiro koronto raqiisa ay ka imaahayso. Koronto hadda jirto aniga dadka isticmaalaan ka mid ah. Biyaha la sheegayana dadka wax ku lahaan ka mid ah. Waxa maxay qaal u noqdeen horta marka la leeyahay maxaa qaaliga ka dhigaa la rabaa in la yidhaahdo. Korontada hadda jirto biyaha lagama sameeyo, malawaxdo lagama sameeyo, qashin lagama sameeyo, shidaal iyo matooro ayaa lagu shidaa. Shidaalku waa qaali, qalabkii kale oo lagu shidaayana waa qaali. Dowladdu inay wax ku darto intuuguma qorsha, hadday wax ku kordhisana shacabkay wax ku kordhaya. Waa ku mahadsanta walxaan ku kordhiyana inayna dhihin walax raqiiska dhigaayo ayaan keenaynaa inay yidhaahiin waa ku mahadsan yihiin 100%. Waanu ku faraxsannahay wasaaradda. Wakaaladda habka loo samayhaayo waa akhriye buuggeeda, waa hab cajiib oo fiican. Meel walba waxay ka hoosataa wasaaradda, wax walbay qabahaysa wasaaradda. Waa qaynuunkii wakaalad laheed, iyaduna waa toosanta. Sharcigan marka dadkii soo qoray oo wasaaraddii soo qortay wax wanaagsan inay soo qortay ayaan u arkay aniga, waana wada akhriyey. Sharcigan waxaa ka horreeya oo ka hor la keenay sharcigii cunaqabataynta xadidan. Saaka dacwaan qaba waxaan islahay 17-dii Janaaya la keena kaas, tanna 7-dii Febraaya la keena, maxaa kan loo soo hormarshay? Waa layga qanciyo guddiga inuu weli haysto uuna u soo gudbin aqalka ayaan arkay, saasaan ku qancay. Marka aniga waxaan leeyahay sharcigan dadkii soo qora waa wanaajiyeen. Dadkana waxaan u sheegaa dadweynaha, waxa haddaad isticmaashiina wax lagu daraa lama dhihin, waxna waxa hadda socdo sidii looga dhimi karo aniga ma ogi. Oo shidaalkaa qaaliya, fuustadii 200 iyo 170 ay u dhexaysaa naftee. Motooradu waa motooro wada hallaaba. Aniga dadka wax ka isticmaalan ka mid ah, lacag badanaa bishii lagu bixiyaa, laakiin matooradi aan isticmaali jiro aniga lahay iyadaa ka raqaysanaata oo naftada ku shubi jira. Taasaan iyo matooradi u dhigay aan iyada isticmaalaa, BECO iyo mid kale labadaba. Anigu marka waxaan qabaa koronto cabaadkeedna wax nagu tari maayo, koronto bedesho dowladda ha noo keento. Biyo cabaadkoodu waxba nagu tari maaye, biyo bedelo dowladdu ha keento. Kuwaana dadka ganacsatada inay wax ka dhimi karaan ayagaa og, waa xilkasiin, waxay ka dhimi karaan ha ka dhimaano, laakiin yaan lagu cariirinin walaxayaan ayaga awood u lahayn in korka laga saaro. Hadda fiicnaana loo helaa, Waa ka taxadiraan. Qolo walbo wixii shaqaysto laba korontaa ugu jirto. Mid waa BECO, tii kalena maxay ahayd? Yah, Muqdisho miya? Blue Star. Labadaasaa ku jirto. Tan hadday kaa danto, tanaad u bedelihi. Waa isku qaymo. Marka wax isbarbar socdo ayaga isjebi lahay haddii ay wax raqiisa la keeni karo. Marka saas dadkuna how ogaado, dadka iskalena fariinta loo dirayo waxa waaye: haddaa wax ka dhimi kartiina, dadweynaha wax ka dhima. Haddii adan wax ka dhimi karina, dowladda waxaa laga codsaha mid raqiisa oo biyo iyo qashin iyo malawaxdo iyo wixii kale laga sameeyo ha noo keento. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.